Garsoorayaal reer Brazil ayaa go'aan ku gaadhay in weeraryahankii hore kooxda kubadda cagta AC Milan iyo xulka qaranka ee Brazil, Robinho, lagu soo oogay dacwad kufsi ay waajib tahay inuu 9 sano oo xadhiga ku dhammaysto Brazil. Dacwadan oo ka dhacday Maxkamadda Sare ee Cadaaladda Brazil, STJ, oo ah maxkamadda ugu sareysa dalka ee arrimaha aan dastuuriga ahayn, ayaa waxay haysatay xukun aqlabiyada oo ah ka yimid maxkamad ku yaala Talyaaniga. Maxkamadda Milan ku taala ayaa 2017-kii ku heshay Robinho iyo shan qof oo kale oo reer Brazil inay kufsadeen koox dumar ah 2013-kii. Xukunka ayaa waxaa xaqiijisay maxkamadda racfaanka sanadkii 2020-kii, waxaana ansixisay maxkamadda sare ee Talyaaniga 2022-kii. Robinho oo soo ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Manchester City wuxuu ku nool yahay Brazil, mar walbana waa uu diidi jiray eedeymaha. Brazil inta badan ma dhiibto muwaadiniinteeda, sidaasi darteed Talyaanigu waxa uu codsaday sanadkii hore in Robinho xabsiga ku dhammaysto dalkiisa. Qareenka Robinho maxkamadda u sheegay bilowgii dhegeysiga in macmiilkiisu uu doonayo inuu mar kale maxkamad lagu soo taago Brazil sababo la xidhiidha madaxa bannaanida qaranka. Garsoorayaasha qaar oo ku khilaafay xukunka ciyaartoygan ayaa ku dooday in Robinho aan lagu xidhi karin Brazil dembi uu ka galay Talyaaniga. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.